Haday noqoto oo casuumaad kale haday hataa casuumaad haday noqoto, waxaan jeclaan lahaa inaa igu casuumto cunada. Horta ani cunada dhan dadka mihi, horta gymmer ahay, horta ku sheegaa dadka fatka iska ilaaliya ahay.
Gym ciyaartaa. Aad iyo aad.
Laakiin haddii si loo fiiriyo cagaaraadka, wax cagaarka ah igu imow Xaafadaas laga helaa.
Qudaarta cagaarka ah. Aad iyo aad.
Xaafadda cagaarka ah.
Laakiin Cabdalla, maxaa ku doorat qudaarta cagaaran?
Qudaarta dhiigga firfircoonta, teeda kale ma laha wax oo fat, horta ma laha qudaar.
Afaada ma laha.
Inay dhiig ku socdo jirka ee kobciso, ee ku dhisto, ee body shape ka qurxiso moogiye, waxba kaama bedeleyso.
Waxyaabo kale oo aad jeclaan lahayd inaad cunto ma jirtaa?
Waxyaalaha way jiraan, haa, hal hilib waa jeclahay, hilibka la dhaho buskuyeetiga hadaa taqaano.
Aadaas kugu fiican tahay.
Haa, buskuyeetigaas waa beerka u dhacaa.
Biskeetiga oo la garaacayo.
Haa, la tumo, haa.
Waxaa jeceshahay inaad maqaayadaha ka cunto mase gurigaaga?
Wallaahi hooyaday agteeda horta, marba hooyo agteeda waa jeclaan lahaa inaan ka cuno, laakiin marka ayada haddii ii saamixin hooyaday agteeda inaan ka helo, maqaayad laazim waa ka helaa.
Okay. Cabdalla, intaa baraha TikTok aad ku dhex jirtay, TikTok waad aragtay dhalinyaro aad u badan oo isticmaasho.
Sax. Said.
Inta badan waqtigaa lagu beeldareeyaa oo lagu lumiyaa.
Said.
Dhalinyarada wuxuu saameyn weyn ku yeeshaa xilliyada ay wax baranayaan.
Sax.
Waxbarashadaadii iskuulaadka aad TikTok inta aad isticmaalaysay, wax dhibaato ah kala kulanta ma jiraa?
Sax. Waa dhibaatooyin badan aan kala kulmay way jiraan, sax. Inta iskuulka dhiganayay anoo maalinta waxaa dhacday fasal ku jiro inaan ardayda ka mid ah, horta ardaynimadeeda live aan ku dhex jirna fasalka, heerka waa soo gaarnay, TikTok xiisa uu na gaarsiiyey.
TikTok yaa live laga dhex galaya.
Live inaan ku dhex galno fasalka, haa, anoo joogno inaan dhigano, macalinkii uu taleefonka arko nagala qaado, qataato buug, telefoonada nagala xareeyo, cabaar khadkana isku qabso madaxiisa galo waa soo martay, laakiin alxamdulillah hadda waa ka soo gudbay heerkaas.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Macallimiinta markay ay kugu arkaan baraha bulshada oo kale, waayo dadka hadda inta badan way isticmaalaan.
Sax.
Markii ay kugu arkaan baraha bulshada oo kale, wax dad oo su'aalo kaa weydiinaya, ama ardayda iskuulaaska aad tihiin, ama waalidiintaada ama macallimiintaada, asxaabtaada, wax su'aalo kaa weydiinayo oo dhahayo niyo wallahi waa ku kala kacday, ma jiraa?
Wallahi horta dhalinyaro haddaan nahay, as in dhalinyaro anaga baabka haddii loo koombada dhalinyaro haddaan ku jirna ku deganbo, qofkii TikTok leh dhalinyarada way xiiseeyaan oo inay saaxiib la noqdaan oo wax la duubaan ama asaga ay dhiirigeliyaan ama asaga u dhiirigeliyo, qof walba wuu jecel yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka dhalinyarada haa way dhihi jireen saxab TikTok aa leedahay aan wax kula duubno, sida asxaabta muuqaalada aad duubto niyo wayna cajibiyaan, kuwa ku imaanaya habeenkii markaas wixii soo kacdo ku dhahay waraa shalay muuqaalkaa soo gelisay camal.
Caadi ma ahe. Wuu kala kacay.
Caadi ma inaa u kala kacsan camal xariif ah.
Wuu kala kacay.
Haa, commentigan ka soo bixiyay camal, ma aragtay, like isaar oo pin igu qabo, iska jiraan dhalinyarada.
Aad aa umahadsantahay. Ay ku kala kicinayaan.
Sax.
Aad iyo aad. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa hadda aad ugu badan baraha TikTok-ga.
Said.
Maadaama adiga TikTok-ga aad caan ka tahay, gaar ahaan magaalada tan Kismaayo dhalinyarada joogto dadka caanka aad ku jirto, Cabdalla.
Sax.
Cabdalla, ma jiraan qof aad ku dayanayso, aad kaga dayanayso barta TikTok-ga?
Wallahi haa, way jiraan dad aan ku daysado aan jeclaan lahaa heerkay gaareen inaan gaaro, laakiin danta Soomaali aan ka dhalanay, waqti Soomaali.
Aad iyo aad.
Soomaalina haddii marba dadweynaha waa isku hagar baxaan.
Marxalado kala duwanaa la marayaa.
Haa, marka waa dad aan ku daysado way jiraan, but saaxiibkay Safwaan Deeqsi ayaa dhahaa, ninka hore aan ku sheegay dhiirigeliyey, ninkaas lee ku daysada ilaa hadda aniga.
Safwaan Deeqsi. Aad iyo aad.
Ninka heerka uu gaaray inaan gaaraan jeclahay. Marka saaxiibkay Safwaan Deeqsi aan marba jeclahay inaan heerka TikTok gaaray inaan gaaro.
Aad iyo aad. Aad aa umahadsantahay Cabdalla. Cabdalla, inta adduunyada aad soo joogtay ruux walba waxbaa ula yaab badan.
Sax.
Maxaa kula yaab badnaaday?
Ani wixii la yaab badnaa maaha, wixii igu yaabka badnaa wuxuu ahaa maalin maalmaha ka mid ah anoo safar ah una socdo dhulkii hooyo Gaarisa dhankaas u socdo, waxaa la kulmay gabar gaari yar saarneyd. Gabadhii marka nambar ku qortay, waa isbaranay, waa isla fahnay. Marka wax yar joogay oo gabadhii sii wada soconay oo sii is dhex galnay. Gabadhii Soomaaliya marka hore umaleynaya, luuqadda Soomaaliya waa iga dheereysaa, gabdhaha Soomaalida waxba kama garanaysid, laakiin marka Waa ajnabi, maaha Soomaali.
Laakiin waa ajnabi. Gabadha ma Soomaali baa mase ajnabi?
Maba ahaba Soomaali dhanba, maba soo gasho shaqo kuma laha.
Waa ajnabi.
Ajnabi yaab, waa gabadhii waa iga yaabaysa markii taas ay ugu yaab badneed qofka intaas xir lahaa oo
Taasaa kugu yaab badneed. Waxaa jirto dhalinyaro Soomaaliya oo jooga wadamada shisheeye oo markii la arkayo ama markii ay luuqadda ku hadaaqayaan ama ay ku hadlayaan, yacni uu hadlayo sida qof dalka u dhashay oo kale.
Sax. Sax.
Ma laga yaabaa gabadha aad la kulantay in taasoo kale Soomaaliya ay ku tahay, ay ku soo kortay, ay ku soo barbaartay, ay ku soo waxbaratay?
Gabadha haa, saas baan ku leeyahay because baabka kama dhex baxsana, waa baabkaas baan ku tilmaamaa.
Waa ku dhex jirtaa.
Say luuqadda ugu hadlayso, yani firfircoonaanteeda Saas baan ku qiyaasaa sababtaas gabadhana waa dadkii Talyaaniga wadanka loogu tagay.
Aad iyo aad. See u baratay? Talyaaniga.
Talyaaniga dadka loogu tagay waaye.
Dadka wadanka looga tegay.
Loogu tagay waa.
Okay.
Soomaaliya korsatay, Soomaaliya ku dhex kortay, diinta wax walba ayada Soomaali leh, waa Soomaali.
Maasha Allah, Soomaalinimada taas waa nala qaadatay.
Nala qaataa.
Waa nala qaadataa.
Nala qaataa.
Maasha Allah, haddayba diin leedahay waa qof aad iyo aad u wanaagsan. Cabdalla, haddii lagu dhihi lahaa maanta lugee, masaafo intee lagaa lugey kartaa?
Aniga wallaahi horta anoo gaari kori karo lugteyda, sababta u lugeynayo waxaa waaye mida koowaad. Teeda kale safan.
Micnihii hadda gym baa ciyaartaa, soo maaha?
Sax.
Dadka gymka ciyaaro waxaa la inta badan waxa ma cusleeyaan oo yacni xawaaro xoogaa intaasoo kilomitir way jari kartaa, ilaa Goobweyn waa lugeyn kartaa.
See waay, see waay adi.
Ya maadaama ay soo dhistay.
Nafteeda ma
Cabdallow, haddii lagu dhihi lahaa lugee maanta ee arrin kugu dhici lahayd in loo lugeeyo ee noqoto arrintaas, intee laega baa lugeyn lahayd?
Sax. Aniga masaafo wallaahi xanuun waaye mida koowaad. Ilaahay horta hadii la lugeeyo somaha Kismaayo horta waa taqaanaa somaha adiga saaid.
Aad iyo aad.
Kismaayo hadii laga baxo ilaa iyo meesha Goobweyn.
Goobweyn.
Intaas xogaa anoo wali xanuun igu tahay aan lugeyn lahaa, inkastoo lugaha hataa biyo iga lahaayeen aan iska dulqaadan lahaa.
Ilaa Goobweyn waad hubtaa, soo ma, inaan lugeyn karto?
Ilaa Goobweyn, haa. Haa.
Barnaamijka halka aad kala socotaan waa beedka Wadani Show. Barnaamijka maanta waxaa marti oo noogu ah aan barnaamijka aan ku falanqeyneynaa qodobo dhowr ah Cabdalla Cabdinuur Cabdalla Gasa oo ah dhalinyarada caanka ka ah baraha TikToka. Cabdalla, maadaama aad TikTok la tahay, yaa jeclaan lahayd in yacni egshimada ay kula keenaan, gabdho ama wiilal, xagga jiliinka marka la dhaho?
Xagga jiliinka somaha, always gabdho.
Gabdho aad u jeclaan lahayd.
Haa, I love you.
Jiliimada aad keeni lahayd markaas maxay noqon karaan, Cabdalla?
Jilimada keena maaha, heesaha soo baxaan markaas oo dabka saaran inaan jilin ka sameeyo isla markaa heesta soo baxday markaas inaan jilinkeeda sameeyo waa jeclaan lahaa. Waana ku heestaa.
Heesta markaas soo baxda yacni
Heestay noqoto.
Qaabkii markaas ay dhalinyarada uga soo falceliyaan inaa uga falceliso adigana.
Qaabkay soo baxdo dhalinyarada u falcelinteeda. Sax, haa.
Aad iyo aad. Cabdalla, intee la eg baa jeceshahay inaad ka gaarto bartada TikToka?
Horta mustaqbalkeyga maaha TikTok aniga. Run ahaantii TikTok mustaqbal saaid u weyn. Horta waa jeclaan lahaa rag aan ogahay inaan ku aan gaaro, laakiin maanta heerkaas ma gaarin. Marka niyad jab ahaan iyo iska waxaa moogtay nin dhalinyaro hadii yahay, beri waa guursanaysaa, nin weyn aa noqonaysaa, mas'uuliyad aa korayso.
Si fiican.
Marka TikTok iyo kadawareegeeda waxay kugu noqonaysaa marka waqti dheer ay qaadato.
Waqti dheer inay qaadato.
Marka misli inaan rajo kasii leeyahay TikTok aniga.
Ma jeceshahay TikTok inaad ka tagto barta YouTube-ka aad u wareegto?
Haa, taa waa jeclaan lahaa. YouTube-ka waa aalad iyadana TikTok xoogaa lacag Dhaanta iyada haa.
Dhaanta. Okay, maxaa kuu gaara dhalinta aad xiiseyso?
Ya.
Dhalinyarada aad xiiseyso adiga ee baraha bulshada, maxaa ku dooratay, macnaha ay ku gaar yihiin?
Haa. Haa. Waxay ku gaar yihiin horta lifestyle-kooda, yani style-kooda iyo nolosha qaabkay u wadaan, Modelkooda, yani waa ku dayasho mudan yihiin qof.
Style-kooda. Modelka. Qof baraha TikTok caanka ah oo aad is leedahay qofkan waa ku dayan kartaa oo role model ah,
Sax. Sax.
Maanta aad leedahay qofkaasi dayashadiisaan wataa ama aan kusoo galaa barteeda TikTok, ma jiraa?
Waa jiraa. Ninkaas waa ninka haddaad taqaano Shauriyaka, ma taqaana ninka TikTokerka reer Kismaayo?
Aad iyo aad.
Ninkaas ku daysadaa aniga. Ninkaas ayaa zaid ugu daysadaa, waana nin big xigmaawi, xigmada wuxuu yaqaanaa oo nooc meel Japan ah, ma fahantay?
Waa xigmadaysan yaa leedahay.
Xigmadaas waa iga gediin aniga kor iyo hoosba.
Aad iyo aad. Gabagabada barnaamijka, Cabdalla, maxaad jeclaan lahayd maanta inaad noogu soo gabagabayso barnaamijka?
Barnaamijka waxaan kusoo gabagabeyn lahaa in barnaamijka horta noqdo mid hirgala oo hore u socda.
Aad iyo aad.
Teeda labaadna dhalinyarada aalada TikTok isticmaasha waxaan leeyahay dhiirigelin, keep going, hor u socda, ha niyad jabina, ma fahantay? Dadaala U gaara.
U gaara.
Anaga dhan bar rajaan leenahay Allah noo rumeeyo.
Aad iyo aad.
Ramadaan kariim aan kugu soo gabagabeynaya.
Ramadaan kariim ayaan ku leeyahay, Cabdalla, aad baa mahadsan tahay.
Ciidana maxaa ka dhiman aan ku diinanahay? Ciidii maxaa ka dhiman?
Cabdalla, horta waan ilaaway su-aalaha inaan kusoo daray ahayd. Dharka ciidda aad ku ciidi lahayd muxuu diyaarsan yahay?
Dharka ciida? Dharka ciida weli maya.
Weli ma ku imaan?
Maya soo bixin.
Laakiin waa la keenay oo waa la xayeysiinayaa baraha bulshada aad loogu xayeysiinayaa.
Waa arkaa, laakiin dharkii waa dalban yahay, xamaa ka dalbadaa Dalban yahay.
Dharkaaga wuu dalban yahay, soo maaha? Waxaan u maleynayaa dhar cagaaran aa ku ciidi rabtaa ciidaneed.
Cagaar favorite-keyga, haa.
Magaalada Doog.
Waa dooga. Haa, kalar soo bixinaya.
Roobaa jiro, magaalada doogay noqonaysaa. Waxaan u maleynaya dhar cagaaran oo yaa kusoo saaraya maadaama nin style aad tahay.
Oo diyaar. Haa, ay waalinta horta.
Aadaa u mahadsan tahay.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay guntii gabagabadii barnaamij gaara oo maanta marti inoogu ahaa Cabdalla Nuur Cabdalla Gasa oo kamid ah dhalinyarada caanka ka ah barta aalada TikToka. Cabdalla, aadaan kaaga mahad celinaya waqtiga aad noo hortay. Barnaamijka halka aad kala socotaan waa Beedka Wadani Show. Barnaamijka waxaa halkan si toos idinkaga tabanaysa anigoo ah Kaafiye Cumar Ugaas. Waxaa idinkaga tagayaa sidaa iyo Nabadiino.
Nabadgelyo.